Qadiyad lahayn baa meeshaan ka buuxa. Dad wada dhaawaca oo wada aalkuliistayaal ah oo noloshoodiiba garaabo iyo khamri ay noqotay oo la gadanayo. Hadda Daahir Diiniga aad arkaysid, bac garaabaa baa lagu gatay, bac garaabaa iyo hal dhalo oo khamri ah. Gebigiisaba bacdaas u dagaalamaa. Qof marka laga ballaariyo waa inuu hadlo. WhatsAppka waa inuu comment ka bixiyo, waa inuu hadlo. Haddii kale waxba la siin maayo. Bac garaabaa buu u dagaalamaa. Real lifekiisu waa hal bac oo garaabaa. Masaakiina halkaan iskugu yimid. Okay, ninkaas wuxuu la meeraysanayo ee la hoogayo, la ba'ayo. Gabadhayda maxaa Telegramka u geysay weeyaan? Gabadhayda maxaa Telegramka u geysay? Daahir, gabadhaada Telegramka anaa geeyey, saaxib, waa ku daysay. Adigana Telegramka anaa ku geeyey. Isdeji. Aniga Telegramka ma degani, Ilaahayna ima qaawinin, anoo qaawana dad ma waco. Alxamdulilaahi, sharaf baan ku noolahay aniga. Aniga sharaf baan ku noolahay. Aniga iga mudaharaada, idinkoo 35 qof ah, aniga iga mudaharaada. Only me. Waa kulligood iyo aniga, kulligood iyo aniga. Aniga qofna idiin soo kaxaysan maayo. Waxaa kaloon ka hadlayaa Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh oo Jubbaland ku soo qaaday dagaal. Madaxweyne Dhiiqo, Xasan Dhiiqo oo Jubbaland dagaal ku soo qaaday. Axmed Madoobe baa ka raayey, Axmed baa ka adkaaday, Axmed Madoobe baa ka adkaaday. Axmed Madoobe is not easy. Adeerkay Axmed is not easy. Xasan Sheekh iyo wixii uu wataba dabada u taagay, dabada maadna gaadhaysaan. Saddex calanlayaal, afar calanlayaal ah, laandheerayaalaan nahay. Aniga iga mudaharaada, ay aniga iga mudaharaada, aniga hala iga mudaharaado. Axmed Madoobe waa Xuseen Awji. GOAT means the greatest of all time. Axmed Madoobe cid ka badin karta ma laha. Siyaasaddan Soomaaliyana isagaa qorayba, isagaaba qorayba Axmed Madoobe. Xasan waa markii labaadoo laga adkaaday, waa markii labaadoo Xasan Sheekh dagaal looga adkaado Xasan Dhiiqo. Hadda waxaan arkayey gabar Shaanshiya oo maalin dhawata feerhka ka qayb gashay, feer bay ka qayb gashay. Waxay la ooyeysay: "Taageerayaal ma haysto, in la idaawadaan rabaa." Na waxaan ku yidhi, Xasan Sheekh hadduu ku ogaado halkan inuu boos ka bannaan yahay, hadduu Xasan Sheekh ogaado, gabadh Abgaalu ku istaahil buu kugu soo bedeli. Joog naa, istaahil buu kugu soo bedeliye. Naa aamu, naa barwaaqaad ku jirtaay, aamu kulaha. Maxaa la ii taageeri lahay oo la iigu imaan lahay? Waay aad Xasan Dhiiqo oo ugu sheegaysaa inaad feer ka qayb gasho, feer inaad ka qayb gasho oo halkaa boos ka bannaan yahay? Maxaad ugu sheegi hadduu istaahil kugu soo bedeliye? Ahay, anna maxaa naadale, anaa atarantaya naadadee bay tiri. Maalin dhaweyto baa ninkii garyaqaanaha la xidhay. Saan live soo galo waxaan dhahay, waa ninkii garyaqaanaha waa la xidhay. Iyadoo masayrsan beer leer soo gale, annaa cusbay naa damaatee, annaa cusbay naa damaatee iyo Torontoye, anna maxaa naadale, annaa taani u yaaban bay ku leedahay. Annagaaba taanadii u yaabanoo riinjigii iyo caleentiiba naga dhamaatay, maxaa naga kale ku leedahay? Wallaahi haddaad joogi weydid, istaahil buu kugu soo bedelaya. Mar dambe maa la idaawado iyo maa la itaageero iyo maa la ii imaado hadhihin. Na aamu, na Xasan Dhiiqayun ku maqlin. Halkaa inuu boos ka bannaan yahay hadduu maqlo, istaahil buu kugu bedelayaa. Rifan iyo lifan, up and down weeye. Hus shibiga dhe, barwaaqaad ku jirtaa. Ma aamu baa kaa kari laahay, doqon yahay. Naa barwaaqaad ku jirtaaye, shibiga dheh, shibiga dhe lagu qaadiye. Ha ii kaliya weynaan aniga weyba sheegiba. Las Vegas bay joogtaa, tartan bay ka qayb gashay, Maxamed Cali Kaley bay ag taagan tahay, to the wall bay joogtaa. Maa la i taageero, maa la ii imaado. Xasan Sheekh ha ku ogaado haddii inaad halkaa joogtid oo halkaa boos ka bannaan yahay. Xasan Sheekh ha ku ogaado. Waa markuu istaahil kugu soo bedeli lahaa. Ahay, istaahil Dhiiqo, markuu istaahil Dhiiqo kugu soo bedeli lahaa weeye. Xasan Gurguurte soo maaha ninkii naagta uur kale orodka ka qaybgeliye? Maaha gabadh Abgaala oo qaab lagu dhoofiye la garan waaye, rifan iyo lifana oo uur loo 9 biloodoo la dhoofin waaye oo sagaal fiisa ka qaraxday buu yidhi, "Iskaga leexda, anaa dhoofinaye." Ahay, olombikadaa baan ku darayaaba. Waad dhoofin weydeen soo maaha? Weba ordiisaa kulaha. Haye, buumo intaa leeg intuu xidhay oo weynoo afargeesa buuba China u diray.
Soo lama rabin inay orodo kibirka iyadoo iska tallaabsanaysa. Abgaalaana waa ceeslaanka ah, Xasan Sheekha adeerka maxaa naga galay, unuka le maahano. Iyadoo iska tallaabsanaysa oo xaragoonaysa ee tartiib soo gashaba. Haye, waxayba taagan tahay, waaban dadaalay, abaalba malihidin bay taagan tahay, abaalba malihidin bay taagan tahayba. Annagii bayba daalac noo haystaaba. Na xataa orodka waa la isku dayaa, maxaa iskugu dayi weydi? Na heedhe, maxaad u ordi weydi? Markaasaa gabadhan Ramlo Cali miyaa la yidhahdaa? Waa shaanshi, barwaaqay ku jirtaa, xalwadeeday cunaysaa, Ingiriiskay joogtaa, feer bay ka qayb gashaa, dhaqaalo fiican bay qaadataa, wax ka maqan male. Afkeeda iyadaa isa sheegaysaba, ani maa la i taageero, taageerayaal baan rabaa, calanka maa la ruxo. Ha ku ogaado halkaa boos inuu ka bannaan yahay Xasan Sheekh, ha ogaado. Hadduu istaahil kugu bedeli waayo, Xasankan aqaanaba ma ahaba, Xasan Dhiiqaba ma aha. Hadduusan istaahil kugu bedelin, adoo barwaaqo ku jiro oo iska laban, soomaada dhihin hala i daawado iyo hala ii yimaado. Hadduusan istaahil kugu bedelin, ey ee dhalaan, Xasan Dhiiqahan aqaanaba ma ahaba. Aniga iyo Buldaanana aqoon fiican baan isu leenahay. Madaxweyne Buldaanana aqoon baan isu leenahay. Maalin dhaweytu intuu xabaalihii qotay oo dadkii laayey buu Eeraan nagu daandaantaba. Eeraan buuba warqad intuu soo qorobaba Eeraan caayaba, Eeraan buu caayey. Hal qumbuladu rabay in lagu dhufto, anaa ka gaadhay markiiba beesha caalamka la hadlay. Xasan Dhiiqo waxba ha ka aaminina, wax ka jira male, inuuna laayuu rabaa, hal qumbuladu rabaa Eeraana inaad nagu dhufataan. Masaakiin baana, rifan iyo lifan, annaga dhan geen baa noo wada dhegan, waan iska ballaadhina, u ballaadhi ka ballaadhi baan ku jirna. Eeraanayna daa, Eeraanayna daa. Madaxweyne Buldaanana warkiisa wax ka jira male, Xasan Dhiiqa warkiisa wax ka jira male. Bala ku qaaday masaaj, waa ninkii ugu horreeyo masaajid intuu soo gala meeg iska qaatay. Ay Axmed ha la qabto, dictator weeye. Waa nin keenayba masaajid in dowladda ay masaajidka ka dhex xukunto. Madaxweyne, masaajidka markaad ku tukatid iska bax, sheekha mikrofoonkiisa sii khudbad. Waxaabaad moodaaba Villa Soomaaliya inuu joogaba, khudbad buu iska sii daynba, siyaasad buu ka sheekaynba. Axmed Geedanaar ha la qabto, Axmed Madoobe ha la qabto. Hoy Xasan Sheekhow, waan ku ogahay, reerkii Xawaadle ahana dhowr jeer baad dhacday, Xawaadle dhowr jeer baad dhacday. Ilmaade riyaalow, ninka horta reerka Xawaadle waa dhacan yihiin. Reerka Xawaadle dhiiggoodii Xasan Sheekh baa qaba. Xasan Sheekh wuxuu ugu jecel yahay Beledweyne markuu intuu webiga galo, Xawaadlahoo dhan intuu qaado uu badda ku daro, uu ugu jecel yahay. Biyuhu dhex ordi, wuu isku sawiri, dadkaygii Xawaadlihii la iga beeray reer Beledweyne, isagoo biyaha saa u riixayo, xaabada dhex socda buu saa isku dhex sawiri. Sawirka iyo fiidiyowga intuu qaato Carabta ka soo gadanaya, 5 milyan, 7 milyan buu soo qaadanaya, bankigu dhiganayaaba. Maalmahan wuxuu ku ducaystaa, maalmahan Xawaadluhu webiga jiidho waa sugayaa. Hadda intuu webiga biyaha keenayo suga Xasan Dhiiqo. Ahay xabaalihii gaday, xabaashii Ajakis katarabiil buu mariyay. Xabaashii Ajakis away, Muriidi iyo away dadkii majaajiliistayaasha, xabaashoodii dabaq buu ka dhisay. Ma Xasan Dhiiqo oo kale, ma Buldaanana oo kale, mase qof kale? Bela ku degtay, bela ku degtay, bela ku degtay. Soomaaliya anaa madaxweyne ka noqon doono haddaad i doorataan. Wallaahi waxaan idin ballan qaadayaa barwaaqo inaad ku noolaataan. War anu cadaali baan ahay, hal libaax baa iga badan aniga, hal libaax baa iga badan. Waddanka haddii aniga la ii dhiibi lahaa, qof idinka dhan caydh baad qaadan lahaydeen. Waryaa, Hindi baa idiin shaqayn lahayd iyo Bangaladesh baa idiin shaqayn lahaa, dhammaan waad qadayn lahaydeen, shaqaalihiinaad wasi lahaydeen, shaqaalihiinna. Naagta Hindida kuu shaqaysaad cuni lahayd, Bangaladeeshka kuu shaqeeyaad cuni lahayd, adoo jiifaan caydh ku siin lahaa. War aniga i doorta. Maalmahan waxaan arkayey fanaaniin, fanaaniin ma aha, waa Sharma Boy iyo XYC mid la dhaho iyo mid Xamar jooga. Waa ciyaaro suuqin, fankii Soomaaliyeed bay ku ciyaareen. Fanaaniin ma aha ee waa fataalin. Ahey, shuulasa dambe qabso, ku riix, ii dhuuq, ma ka leefaa, ma ka candhuufaa, ma ka qanjaruuftaa. Waxaan fanaaniin ma aha, waa dhaqan xumadii oo fanka kusoo badata weeye. Haddaad soo heestaan anaa idinka ballaadhinaya. Ahay, badbaadiyaha guud ee fanka waa aniga. Dowlad intaan ka yeelanayno anaa fanka difaacaya. Ahay, dhammaan dhiiqaad tihiin, fanaaniin ma tihiin, fataaliin baa tihiin, fataaliin. Fanka ummaddaa ku ciyaarina. Ma ka candhuufaa iyo ma ka qanjaruuftaa annaga ma dhegaysan karno. Suulasha dambe qabso ma dhegaysan karno. Waxaan candhuufta la isu marinayo dhaqan xumaad tihiin. Walaa Sharma Boy, walaa XYC, walaa ka kaleete ee xaggan jooga, fanaaniin ma tihiin, ciyaala suuqiin baa tihiin, ciyaal geedo. Waryaa, intay buufin iyo khamri iyo kasoo dhirgaan geedo.
Unbay mikrofoonka Caliyo la dul istaagayaan. Suulasha dambe qabso, ma ku riixa, ma ka daaya, xagga mara, ma ka candhuufa, ma qanjo dhiga mikrofoonka. Nacallaa aalkulistihii idin dhala ku yaalle. Rifan iyo lifan, up and down, eygii idin dhala wase. Ka baxa meeshan. Fanaaniin baa nahay kulaha. Af Soomaali caadiya, af Soomaali caadiya. Wax ay ku qoraan iyo waxay ka heesaan maba yaqaanaanba. Beat baa la daaraya, cay baa la soo kor saaraya. Ma ka candhuufa, ma ufaayoda, ma ku taga. Af Soomaaliga kala taga meeshan. Af Soomaaliga qalaylka, cabtoyo wada cabtoygu dhalay, geedaha cabba, kala taga meesha. Carar waa kii soo heesaa, carar, carar waa kii soo heesaa. Car yaa soo heesi kara? Daana idinka ballaarin oo aanan shacabka idinku dirin oo aanan dadka idinka horkeenin. Ey ee dhalaana ma fanaaniin baa tiin, fataaliin baa tiine. Ey yahay eydu dhashay. Ka baxa meesha. Alkulistayaal yahow, wada alkulistayaal ku dhalay. Mid walbaba markuu stress ku dhaco oo geed intaa la eg cabo oo dhalo khamriya cabo oo buufin ka dhirgo unbuu soo caytamaya on. Suulasha dambe qabso, ma ku timbiyaa, ma wada geliyaabay hadda ku soo heesan. Ma wada geliyaa hadda ma hees baa marka waayahay. Yaa isku soo duubay oo dhegaysanaya? Ma wada geliyaa marka? Hooyadaa wada geli dawa yahay, hooyadaa wada geli, macal golofsyaa hooyadaa wada geli. Cid soo heesi karta ma laha. Calaamad baa idin saaray. Hees dambe ma maqli karaan. Joojiya, anaa idinka saxaya, anaa idinka saxaya, aniga ayaa idinka saxaya. Ma soo heesi kartaan dhammaan. Ciyaalgeedo cabtoy siqraamiin baa tiin. Ka baxa fanka. Akhrisunaaska idin dhalayna callaa ku yaalle. Ii codeeya. Fanka adigaa mas-uulkaa waa qosolka. Fanka adigaa mas-uulkaa waa qosolka, kama tihidna waa ooyinta. Fanka adigaa mas-uulkaa waa qosolka, kama tihidna waa ooyinta. Ahey, fanka adigaa mas-uulkaa waa qosolka, kama tihidna waa ooyinta. Ahey, dhaqankeennii suubanaa bay ku ciyaarayaan. Dhaqankii suubanaa iyo diinteennii iyo wixii bay ceebaynayaan. Waa alkulistayaal wada geeda cabyaa. Fanka Xuseenow adaa mas-uulka ah waa qosolka, kama tihidna waa ooyinta. Xuseenow adaa fanka mas-uulka ah waa qosolka. Ahey, fanka difaacid buu iiga baahan yahay aniga. Fanka inaan difaaco wey. Aalkulistayaashan wada geeda naarka ee wada cabtoyga ah inaan karbaashoon meesha ka saaro wey. Madaxa iyo lugaha intay soo furtaan ayagoo wada daandaansan bay beatka Caliyo la dul fadhiisanayaan. Beatkay Caliyo la dul fadhiisanayaan. Fanka adaa mas-uulka ah waa qosolka. Ani shacabkaasaan wataa, shacabkaan la jira aniga. Ummadda Soomaaliyeed waxay rabtaan rabaa aniga. Shacabka Soomaaliyeed waxay rabaan baa aniga rabaa. Ahey, fanku badbaadu u baahan yahay, fanku badbaadu u baahan yahay. Ahey, innagii baa wada gaajaysan oo wada rifan iyo lifana. Dhammaan geen baa inoo wada dhegan. Ma innagaa qadeennaba? Soomaali haddaan nahay dhammaan FC Telegram baynu nahay. Innagoo dhan baa wada caataa. Haaf beriisa ka badan ma cuni karaba. Waad aragtay nimanka Carabta, qofka Carabka ah neef adhiya jeexii buu cunaya. Innaga haddaan Soomaali nahayna luga yaryari baa laynagu caayaya, luga baasta, luga baasta baa laynagu caayaya, luga baasta. Maxaan cunaa annaga? Dhammaan garaabaa idin dishay, aabbihiinni wada aalkuliistaha wase. Ilaahoo Soomaaliya nabad ka dhig. Ya Ilaahoo Soomaaliya, Ilaahayoo Soomaaliya nabad ka dhig. Oo Xasan Sheekh Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo. Ilaahayow haddaan dhahno tartanka ka qayb gala, gabadh buuran buu orodka u diraya, gabadh buuran buu orodka u diraya. Hadda tanaan ka naxay, tan shaashiga ah ee dhahaysa maa la ii imaado, maa la i taageero. Ha ku ogaado halkaa inuu boos ka bannaan yahay Xasan Sheekh, ha ku ogaado. Ahey, hadduu ama Ramlo kugu soo bedeli waayo ama Istaahil, waxaan kuu sheegay baa beena. Buldaanana aqoon ba ooma lihi, Xasan Dhiiqa aqoon ba isuma lihin. Hadduu kugu bedeli waayo, naa aamu, naa nimcaad ku jirtaaye shibdheh, ha iska sheegin. Bala ku degte, bala ku degte, bala ku degte. Adduun dhinte baan joognaa. BK inaga daaya. BK, BK waxaa weeye janna kabood weeye. BK waxaad ugu yeedhaysaan magaca janna kabood, janna kabood baad u bixinaysaan BK. Ilaahay naartaa ku fogeeye. Wuxuu maqlay culummadu way qadaysaa oo waa taajiriin oo baabuur bay ku socotaa. Waa ka suuqa tagay ee khamiis soo gashaday ee tusbax soo qaatay ee masaajidka aaday ee tabliiqa raacay. Marka la salaami waayo afkiiba uray oo wax rifan iyo lifan waxba la siin waayey, kulaha legendkii, the legend is back, the legend is back. Mikrofoonka isiya kulaha, furunlow iigu tuur kulaha, alaabtaydii ii garaac kulaha, ii garaac, ii garaac. Waan soo shiido, kulayl baa iga baxaya.
Kaar baa iga baxaya kulaha 2 sano, 2 sano oo fiican baan soo qaatay, koorso kulaylaan soo qaatay. Imis kulaha, imis, imis, imis. Bele ku degtay, bele ku degtay. Janna kabood weeye, janna kabood, ehlu naar caadi ah weeye. Masaajidka intuu ka soo baxay buu wuxuu galay meel lagu tumanayuu galay. Masaajidka Ilaahay intuu ka soo cararay buu meel lagu tumanaya galay. Marka BK waa ehlu naar, inaga daaya. Huda Amuun, Huda Amuun, Huda Amuun iimaankay leedahay. Ahay, Huda Amuun waa hooyo iimaan kala weeye, hooyo iimaan kala weeye. Ahay, shan carruuree dhashay ilaa hadda waa degi leedahay. Shan carruuree dhashay ilaa hadda waa degi leedahay. Anigii geemka u soo qabanqaabiyey ee 5ta milyan ku dhuftay, mar alla markay buufinta soo cabtaba anay igu kacaysaa. Yaa ina ruxruxato, ina ruxruxato oo rucubta ka soo ridato. Mar alla markay buufinta cabto ana iga tusaysaa. Madax yaray dooro, madax bakeeri, madax rifan iyo lifan. Weli qalbigaagaan ilaalinaya, kuguma rakibin qumbuladihii waaweynaa ee Eeraan, weli kuguma dhufanin qumbuladihii waaweynaa ee Eeraan, weli kuguma dhufanin. Ina ruxruxato oo rucubta ka soo ridato. Madax bakeeri, dulqaadkaa kugu yar. Krishna Kapoor, wejiga shimbirta ale qollay, Ilaahay iimaankaa kaa qaado. Ahay, tareenka hortiisa live ka soo galde, gurina ma deganide, waddada live ka soo gal. Aniga igu soocay streetka bele ku qaaday. Waa gaajadiiyo qofa anigii dhalay ee ka ballaadhinayey ee la fakanayey ee dadka ka celinayay bay igu soo kala qabataba. Ina ruxruxato, Ilaahay iimaanka saddex jeer kaa qaad. Ma carruurta caanahoodaad ani iga diyaarini? Nama waxaad Sharmaarke ka weydaad ani iga qaadi. Sharmaarke seedigii tima jilic waxaad ka weydi maanaad iga qaadi. Naama qadeeyo, anaa kaa daran, anay kooba ii taalla. Naa koobada, koobada iiga du. Madax bakeeri, koobada, koobada iiga du. Xaggaa laadin adeer. Ay, koobada, koobada iiga du. Bele ku degtay. Weji ookiyaale, ilka waaweyn oo ilka dameera yay ilka horta ku caayiniyo. Afar ilkooda waxay leedahay rifan iyo lifanood is leedahay kuwan gellayda in lagu cuno lagu talagalay iyo hilib geela. Ilka waaweyn oo afara bay leedahay, afar xabo oo rifan iyo lifan oo balballaadhan. Ilkaha dameeraha, dameerka markuu ii dhamaarta afkiisa, afar ilkoodoo isgarab yaallo balballaadhan oo ganjeel aad moodo, wada waaweyn, gowsaha igu daran. 90-kii bay dhalatay, ilaa hadda way nooshahay. Ina rucrucato oo rucubta ka soo ridato, Ilaahay iimaanka kaa qaad. Rifan iyo lifan oy cayba waxay ka baratay waalid inay caydo waalidka, dhiladii ku dhasho was nacala, intaasay baratay. La waalid lama caayi karo, waalid lama caayi karo, waalid lama caayi karo. I know aniga waa ay jeceshahay, you love me. Ii suuro aniga Huda Amuunay, aniga jacayl aniga ii sheego waa caadi, laakiin hooyadaa waa hooyaday, aabbahana aniga adeerkay weeye, ma garatay? Ina adeertay baa tahay, laakiin ina adeeray waxaan kugu nacay waxay tama taqaanaa. Gabadhaan ubaxa dirays waayo, gabadhaan ubaxa dirays waayo.
Maanu isoo
Dee ubax baad soo dirtay. Team memberka noo taabta guys, dhammaan everybody team memberka taabta. Okay, war nin baan iloobay, nin baan iloobay. War mid ay salalaaga caashaqa dhahaan, mid ay salalaaga caashaqa dhahaan baan iloobay. Ii kaadiye. Jabbo waa ka dambeeye, jabbo waa ka dambeeye. Mid ay salalaaga dhahaan oo xagga dambe laga cuno, oo ninna ahayn naagna ahayn, oo waxaa weeye bidixda ka laafyooda bidixda. Ilaahaan idinku dhaarshay. Horta nin baa nin cunayaad maqlay, horta kaas yaa cuna? War axadkan, axadkan horta yaa cuna? War waxaan yaa u qurxiyo shaashadda u garaaca? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Magaalada Jigjiga ee 24 sac kaga bax, kaga bax. Jigjiga ma waxay noqotay meel bidix midig ay ku noolaadaan? Magaaladii Jigjiga ahayd ma waxay noqotay magaalo lagu koriyo bidix midig oo dhan? Ahey, saddex geeskii ku dhalo wase ka bax magaalada. Ey yahow, eygu dhalay ee faryarada bidixda ka bax magaalada. Cagjarow ka saar. Naabar waaqo unbuu leeyahay, inkaar baa nagu dhacday. Cagjarow ma waxaad keentay?
Magaalada Jigjigaa inaad makhnuudiinta ku xanaanaysid. Blue makeupna waa ku xigaaye, soo dhawee. Eygii ku dhalo wase, blue makeupna waa ku xigaaye, soo dhawee. Waa yahay, magaaladii Jigjigaheed waxay noqotay magaalo bidix midig oo dhan lagu xanaaneeyaba. Okay, Ashrafna soo dhaweeya da, waa yahay, Ashrafna soo dhaweeyo, xalfad ha ku dhigto. War waxaan garan waayey nin iyo naag waxa uu yahay, Fardowse iyo Faarax wuxuu yahay waxaan garan waayey, oo bidixda ka xaragoonaya oo noocuu iska dhigaya. Naagihii buu xagga fadhiista dhahayba, isqalqaloocinta Huda Amuun buu dhihi, xagga ii fadhiiso, nabarwaaqo xagga ii fadhiiso. Bele ku degtay, bele ku degtay, bele ku degtay. Cagjarow, Jigjiga makhnuud kale yaanu ku arkin aniga. Makhnuudkan makhnuudku dhalay alaabtaa loo xidhxidho. Tigid go baagiyaan loo jarin, go bas ha loo jaro, yuu nagu soo laabanin. Waxaan fadarada ah Xuseen Owji baa iga cabsada kulaha. Goormaan bidix midig ka cabsaday aniga? Bidix midig goormaan aniga ka cabsaday? Faryaro midig goormaan ka cabsaday aniga? Kuwii caadiga ahaa baa iga yaacaya aniga, kuwii caadiga ahaa baa iga yaacaya. Markaasoo isagoo bidix midiga oo gorgorad xiran leeyahay Xuseen baa iga cabsaday. War wallaahi bilaahi tallaahi, Barwaaqoy, magaalada Jigjigaan gorgoradda kaaga dhex siibi. Aabbahaagii xafaayadda xidhnaa wase isku xaari jiray, wecel yahow wecel ku dhalay. Dabada sidii lagaaga cunaya xafaayad ku xidhan tahay, xafaayad baa ku xidhan, xafaayad. Dabadaada waxaad moodaa ceel shidaala in laga helay si laguu dubeenayay. Naabarwaaqo, inkaar baa igu dhacday, dho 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 si lagu lahaa. Baraag caadiyaa tahay, maceel shidaalaad tahay. Makhnuud yahow makhnuudku dhalay bidixda ka xaragooda. Laba noocaagaa baa iska kaa dhalay, laba noocaagaa, laba adoo kalaa baa iska kaa dhalay. Labalabuuf yahow labalabuuf ku dhalay. Hadda Jigjiga dhimataba dee, Jigjigo, Jigjiga dhimataba, magaalo khaniisiinta lagu xanaanaya noqotaba. Bele ku degtay. Cagjar si u socday u socday, magaaladii wuxuuba iskugu yeedhaba bidix midig oo dhan ba hadda magaaladii keenay. Okay, ciyaal reer Jigjiga aad baa idiin salaamaya. Cabdi boy, my brother, ka saara magaalada makhnuudka, makhnuudka dhalay, ka saara magaalada, ka saara magaalada. Nacalla eygii ku dhala ku yaalle. Ka saara magaalada makhnuudka, makhnuudku dhalay. Team memberka ii taabta dhammaan guys, team memberka ii taabta. Qof kastoo Soomaaliya oo muwaadina waxaan ka codsanayaa walaalnimo memberka inuu ii taabto. Qof kastoo Soomaaliya memberka ii taabo. We fuck qabiil niyow, qabiil waa iska deennaa, we fuck qabiil. Dhammaan memberka ii taabta, Soomaalinimo memberka iigu wada taabta. Soomaaliya Soomaali baa la niyow, ii taabta memberka. Soo walaalkiin miihi? Dhammaan wada taabta, dhammaan ii taabta. Shaasha aad baa kuu salaamaya inaad ii taabta memberka. Everybody, qof kastoo Soomaaliya memberka ii taabto. Gaalaan la tartamaa iyo caddaan iyo bero iyo jin iyo jaan baan la tartamaa. Ii taabta memberka.